70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen.
Madaxweynow, shalay haddaad diidanayd in waddankan sharci darre iyo xoog laysku maquuniyo, maanta inaad adigu horseeto waa nasiib darro.
Maanta awooddii baarlamaanka madaxweynihii inuu soo faragashaday oo isagu keenay ayaa halkaa ka muuqata.
Intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo.
Waddanka dagaalada ka socda waad la socotiin. Wax Geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa? Wax ka socda SSC maa laga qabsan karaa? Wax ka socda gobolka Baay maa laga socda? Soomaali oo dhan maanta waxaa ka socota dagaallo qabali ah. Waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin shaqada aad qaranka u haysaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu horrayn waxaan rabaa, maanta kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ka dhacay baarlamaanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa isugu yeeray. Run ahaantii waan dhegaysanay si sharaf leh, annagoo ilaalinayna dastuurka iyo qayimka baarlamaanka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka annagoo ilaalinayno ayaan dhegaysanay guddoomiyaha baarlamaan, guddoomiyaha, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba. Waxaa hubaala intaas madaxweynaha hadlaaya waxaa liigu sheegay jaamacadaha inay dhiig badan asqulqulayo oo dagaal uu ka socdo oo baabuurtii cagafcagafyadeeda dadka duminaysay ee qaarkeed la gubay ayaa la sheegayay. Asaga ayaana amray intaas baarlamaanka uu khudbaynaya ayuu arrintaas sameeyey. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo si oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan inuu waddadii caddeed lacagta uu saaro, in waxaan rabnaa waddanka aan la kala qaybin, waddanka aanan dhibaato loo horseedin, dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin. Intaasaan rabnaa, dana kale oo aan leenahay ma laha. Waxaan ka xumahay oo aan u tacsiyeynayaa dadka shacabka oo jaamacadaha ku dhintay kuna dhaawacmay ayaan ka tacsidaynayaa. Waxaana hubaal ah in baarlamaanka dadkii ay matalayeen dadkaas ay yihiin dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne. Waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan, danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale. Xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobe dhagahow ka furaysa. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto, muxuu ahaay, dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ah oo qaybsanaan uu bilaaban doono. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabnaa shirkeena jaraa'id ku saabsanaan doonaa wax maanta ka dhacay baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada aqal ay ku shirsanaayeen, taas oo sababtay in wax sharci darro ah golaha markiisii ugu horraysana aan ahayn oo mar dhowr jeer ay dhacday sidaan oo kale in sharci darro golaha lala yimaado, baarlamaanka la dhegaysan waayo, xubnihii ka aragtida duunaa in wixii la doon laga dooda la diido, in la diido in ma taqaannaa baarlamaankii oo sharciyan xirmay oo wax yar ka dhiman yihiin in ay haddana la sii furo. Waxaad la socotiin baarlamaanka sharci ma aha markuu sii gebagabo in sharci cusub la keeno, sharci ma aha. Waxaad la socotiin waddanka waxaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku socdaa waddanka meeshii ugu halista badnayd. Wixii shalay uu ka digayu maanta ku dhaqmayaa. Madaxweynow, shalay haddaad diidanayd in waddankan sharci darre iyo xoog laysku maquuniyo, maanta inaad adigu horseeto waa nasiib darro. Oday waddankan horey 5 san u soo maamulay, 5 sana mucaarad soo ahayd, waaye arag inaad tahay la filaaya, laakiin waxaad ku dhaqmaysid maanta ma aha, waa nasiib daro. Waddanka dagaalada ka socda waad la socotiin. Wax Geda ka socda maa indhaha laga qabsan karaa? Wax ka socda SSC maa laga qabsan karaa? Wax ka socda gobolka Baay maa laga socdaa? Soomaali oo dhan maanta waxaa ka socota dagaallo qabali ah. Waxaa bilowday hubgadashadii ugu tirada badneed la samaynaya. Madaxweynow, waddankan meesha aa ku wadda xal uma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato doorasho qof iyo cod cidna ma diidana, laakiin in waddadeeda la maraa muhiima. Waddada la maraay ma aha sharci iyo jujuub iyo baarlamaanka inta lagu dhaha. Bulshada Soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, dib u heshiisiin. Madaxweynaha kama hadlin. Ilaah idinku dhaarshay, shalay keliya meeqaa ku dhintay? Oo Galgaduud meeqaa ku dhimatay? Oo Mudug maxaa ka socda? Oo maxaa ka socda SSC deegaanada maxaa ka socda? Waxay ahayd in maanta baarlamaanka Fasax degdega la geliyo, deegaanadooda aadaan, dib u heshiisiin ay ka bilaabaan. Doorasho suurtagal ma aha, ma shaqaynayso. Cod badni codyari maaha. Haddii la shaqaynta wax muhiima, wax muhiimadda ay sharciyad ma tahay, sharciyad waxaa Suudan ay ma noqonayso. Marka annaga waxaan ka digaynaa dowlad goboleedyo sharci darraa. Markii saddexaad Koonfur Galbeed ani aan ka soo jeedo, waa markii saddexaad madaxweynaha November kasta hal sano u kordhinaya. War sharcida intuu ka jira, meeluu ku qoran yahay madaxweynaha noo sheego in dowlad goboleedyadu November kasta uu u kordhiy. Haddii ay taas socotona, waddankan wuxuu aadi doonaa meel halis ah. Waan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed, caqliga u saaxiibka ha ka tashtaan waxaasooda, waa la dhegaysan kara ma aadaa umahadsan.
Qaadeen waa u jeedeen fowdadii ka dhacday baarlamaanka. Waxay la macno tahay fowdadii maalintii koowaad ee dastuurka la ansixinayey. Sidaa u jeedeen, ajende lama keenin. Waraaqda ajendada ee midda madaxweynuhuna tusay waxaa ku taallay hadal jeedin keliya ayaa ku taallay. Saxaafadda waa taas, waa tusi karnaa kumay ool ajendadan hadda la keenay. Waa midda koowaad. Midda labaad, madaxweynuhu sharci buu leeyahay inuu special meeting uu codsado. Markuu special meeting codsado, laba waxyaalood buu xaq u leeyahay: national disaster, inay dhibaato waddanka ka dhacdo, number one, iyo in uu dagaal iclaamiyo. Waxaa kale oo qodobka 54aad ku yaalla, awooddiisa kama madax bannaanaan karo. Baarlamaan haddaan nahay maantayto, awal behind scene dad buu u soo dhiiban jiray hawshiisii. Maanta awooddii baarlamaanka madaxweynihii inuu soo faragashaday oo isagu keenay ayaa halkaa ka muuqata. Waa disaster. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyno, awoodda sharcigu ku siiyey ku ekow. Special meeting waa u yeeri kartaa. Laba waxyaalood weeye: waa dhibaato hadday waddanka ka dhacdo ama waxaa jeedin dagaal uu waddanka ka dhaco. Waxaan intaa ahayn, awooddaadii waa ka baxmidsan tahay. Waa awooddii baarlamaanka, waa awooddii naloo doortay, waad ku xadgudubtay. Intaasaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Wixii meesha ka dhacayna waa u jeeday.